Soo xidhaa, ciidan baa loo diray Nimcaan Hilaac. Magaaladii Booramaa la galay, magaaladii aqoonta iyo ilbaxnimada iyo garashada. Ilaa iyo maanta, ilaa iyo hadda xabad baa ka socota. Waxaana la doonayaa in Nimcaan Hilaac la xidho, magaalada Booramena la dumiyo oo aanay ka soo bixin. Dadka reer Boorame bal horta idinka warramay. Dadka reer Boorame eegi, waa dad soomaalinimada iyo wanaagga iyo wadaniyadda iyo maxabad iyo aqoontu ay biyo dhigtay wey. Waa dad ilbaxa, waa dad garanaya dadku waxa ay isu yihiin iyo soomaalinimadu waxay tahay. Inta keliya lagu colaadiyey ee magaalada maanta lagu weeraray, ee shacabka Soomaaliyeed lagu laayay, ee Nimcaan Hilaac aabihiis lagu dhaawacay oo lagu xidhay, oo Nimcaan Hilaac hooyadii iyo walaashii maanta waxaweye gurigoodii lagu dumiyey, oo xaafadda Xaasley la yidhaahdo loo weeraray, oo magaalada Boorame, magaalada ilbaxnimada iyo aqoonta loo weeraray, waa cunsuriyad weeye. Waa Nimcaan Hilaac sidee buu uga hadlaa wax soomaalinimo la yidhaahdo iyo qarannimo? Nimcaan Hilaac sidaynu wada ognahay waa nin dhalinyaro ah oo fanaan ah oo ogaaday fankiisu sidiisaba. Horta fanku reer maaha, fanku reer male. Anu caawa haddaan fanaan ahay ama ka abwaan ahaan iyo hal abuur ahaan, aniga hal abuurkayga iyo suugaanteedu kuma xidhna Puntland, kuma xidhna, mana deeqdo. Qofna ima dhihi karo abwaankaasi waa abwaan reer Puntland. Waxaan ahay abwaan Soomaaliyeed, waxaan ahay hal abuur Soomaaliyeed, waxaan ahay suugaanyaha Soomaaliyeed, waxaan ahay nin Soomaaliyeed ee anigu ma ihi nin reer Puntland ah oo Puntland ku kooban maihi. Fanka waa wax ummadda u dhexeeya, hal abuurka iyo abwaanku waa wax ummadda u dhexeeya, ma aha wax reer leeyahay. Haddaba Nimcaan Hilaac wuxuu ogaaday fankiisu inuu Soomaali weyn yahay, ummadda Soomaaliyeed. Anuma odhanayo shanta Soomaaliyeed sida dadka qaar, waa ummadda Soomaaliyeed ayaa fankan iska leh, suugaantan ummadda Soomaaliyeed baa iska leh. Abwaanka iyo fanaanka iyo macallinka iyo dhakhtarku xuduud ma leh, reerna ma leh, cid u gaara ama qoys ama xayndaab la gelin karaana ma jirto. Eegi, Nimcaan Hilaac maanta waxaa lagu haystaa oo magaalada Boorame loo soo weeraray, xaafadda Xaasley loo soo weeraray, xabadda dadka, xabadda nool nool ee maartahay bishaa shacabka Soomaaliyeed ee waxa weeye deegaanka Boorame degan iyo magaalada Boorame. Waxaa loola dagaalamaya waxa weeye Nimcaan Hilaac sidee buu fankiisa Soomaali weyn uga dhigay? Muxuu Somaliland iyo niic iyo meel yaroo jilicsan iyo fan aan horumar gaadhayn muxuu halkaa ugu heesi waayey? Muxuu Hargeysa iyo Burco iyo Boorame ugu heesi waayey? Muxuu Somaliland ugu heesi waayey? Muxuu Muuse Maadhar ugu heesi waayey? Caleemasaarkii Muuse Maadhar iyo dilaayaashii iyo cusuriyiintii kuwa ummadda Soomaaliyeed kala goynaya muxuu wadadooda u qaadi waayey? Eegi, haddii marka Nimcaan Hilaac uu ku waallo sida biikaygan cunsuriga ah iyo Laabsaalax iyo kuwa kan niicda meelaha ka haya ee xidgaageesa isku sheegay noocoodo kale hadduu ahaana, fankiisuba meel ma gaareen, fankiisuba meel ma gaareen. Nimcaan Hilaac maanta waa fanaan hirgalay, waa fanaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan jeceshahay, waa nin dhalinyaro ah oo kulligood ka wada da'yar, laakiin caqligiisa iyo garashadiisa waxaas ma bii'adaa kusoo kortid iyo gurigaad kusoo kortid wixii lagaga dhaqmo unbaad ku dhaqmaysaa. Haddii marka hore adiga lagu soo canqarin lahaa reer Puntland, Puntlander baa tahay, waxa weye nin reer Qansaxa baa tahay, Hargeysa iyo Muqdisho cadow bay kuu tahay, ummadda Soomaaliyeed waa kuu cadow, adiga mooyaane cid kale ma jirto. Waxaa haddii laygu soo korin lahaa maanta waxaa noqon lahaa shaksi ku xayndaab sida dadka qaarkood dee waxba magacaabi maaye ay Cabdifaariq iyo ugu heesaan iyo Puntland iyo intaa niicda yaree qoyska ah, qoysnimada ayaan ku ekaan lahaa. Nimcaan Hilaac marka waa fanaan garashadiisa caqligu siiyey fankiisu inuu ummadda Soomaaliyeed oo dhan u dhexeeyo. Haddaba maanta Boorame maxaa ka dhacay iyo xaafadda Xaasley Boorame? Waxaa laga soo weeraray, guuta soo weerartay magaalada Boorame timi kadib markii la ogaaday Boorame inuu yimi doraad ninka la yihahdo Nimcaan Hilaac. Cunsurigii Laabjeex iyo niman ay isku qoys yihiin oo isku reer yihiin ayaa hawshaa ka shaqeeyey. Ciidan baa loo diray Boorame. Waxaa la damcay Nimcaan Hilaac in lasoo qabto oo waxa weeye aakhiro loo diro oo xabsi la dhigo. Reer Xaasley iyo guud ahaan magaalada Boorame waxay difaaceen fanaankii Soomaaliyeed ee Nimcaan Hilaac. Goor habeennimo ah horta ayaa gurigiisa loo soo dhacay, afartii habeennimo guriga loogu soo dhacay. Eegi, afartii habeennimo aabihiis iyo walaalihiis iyo carruurta abtiga u ahaa iyo hooyadiis iyo reerkiiyo jiifa inta loo soo dhacay ayaa baag iyo xabad iyo dil iyo qoorjabis iyo cambusid iyo balaayo inta reerkiiba inta sas lagu riday ayaa odaygii Nimcaan Hilaac aabihiis ahaana isagoo la dilay oo meel walba la jabiyey la qaaday oo xabsiga la dhigay. Gabadh yaroo abti u yahay Xabsigaa la dhigay. Islaantii hooyadiis ahayd, Ilaahay ha caafiyo, iyadana nabaraa loo geysto, baag baa lala dhacay. Si kastaba ha ahaatee dariskii baa soo kacay. Dariskii markii soo kaceenna waxaa lagu degay ciidankii. Shacabkii reer Boorame, gaar ahaan xaafadda Xaasley, xabad bay la dhaceen. Shacabkii Soomaaliyeed ee deegaanka deganaa ee mas-uulka ka ahaayeen ee ciidanka u ahaayeen ee nabadooda ilaalinayeen ayaa eegi, shacabkii ayaa xabad lala dhacay. Waa shacabkii ay tuutaha u siteen oo ay ilaalinayeen. Marka ayaamahanba horta waxaa socday in dhaweydba, labadii sane u dambeysay waxaa socotay, waxaa soo baxay niman cunsuriyiin ah, niman daalimiin ah, niman qabiyaalad mooyaane nolol kale aan lahayn, odayaal isku sheega, jenaraallo, korneylo, brofesoro, aqoon-yahano wada faaruq ah oo wax allaaliya waxa ay og yihiin aanay jirin, oo u soo tashaday dhalinyarada Soomaaliyeed siday mustaqbalkooda iyo noloshooda u seejin lahaayeen, adduunkana uga masaafurin lahaayeen. Sababto iyagu waa qorax casar joogto, way tageen. Waa 80 jiro, waa 70 jiro, 70 cudur oo kale kaanay qabaan, ummadda cuquub oo dhan bay qabaan. Shacabka Soomaaliyeed dhiigood baa ka soo baxay. Waxay marka ku talagaleen inaan ciidana ka dambayn, cid ka dambaysaa inaanay jirin. Waa hadday kuwa Puntland yihiin, waa hadday kuwa Somaliland yihiin, waa hadday kuwa waxa weeye koonfurta ay yihiin, qolo waliba waxay ku tashatay dhalinyarta Soomaaliyeed in aanay dib dambe looga arkin wax nolol ah iyo sharaf dambe aanay soo noqon. Nimcaan Hilaac ilaa hadda horta waxay ku guul daraysteen Nimcaan Hilaac inay qabtaan, way ku guul daraysteen. Xaafadda Xaasley iyo magaalada Boorame shacabka joogana way ka difaaceen Nimcaan Hilaac in gacanta lagu dhigo. Nimcaan Hilaac hadda magaalada Boorame ku sugan yahay. Qof walibana dee degaankiisa iyo dadkiisa iyo shacabkiisu way difaacayaan, miyaa tiriye, way ka celinayaan cid kasta oo daalin oo soo weerarta. Horta aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya reer Boorame. Reer Boorame gob baa tihiin, gobonnimadiina iyo sharaftiina ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa og, ma aha wax qarsoon. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan way og yihiin meeshaad Soomaalinimo iyo wanaag iyo wadaniyad iyo aqoon. Aqoon waa magaalo aqoontii intay hareerisay biyo dhigtay. Qofka hadduu aqoon leeyahy oo qof yani wax bartay yahay, xumaha iyo samaantuu kala garanaya, wanaagga iyo fuqsiguu kala yaqaan, wadaniyadda iyo qabyaaladda iyo qarannimadu kala garanaya. Dhowr iyo 20 sano reer Boorame waxaa lagu shubayey Somaliland baa tihiin, Somaliland baa tihiin, qaran baa tihiin, qaran baa tihiin. Nimankii siyaasiyiinta ah ee reer Boorame ka dhashay iyo Awdal xataa way ku shubeen, laakiin way ku shubi kari waayeen sida magaalooyinkan kale dee Garoowe iyo Hargeysa iyo Burco iyo niicda loogu shubay qabyaaladda. Reer Boorame qabyaaladda iyagu way qaadan waayeen. Eegi haddaba reer Boorame fanaankooda, horta fanaankii Nimcaan Hilaac wuu nabad qabaa, wuu caafimaad qabaa, wuu fiican yahay, wax dhibaataana ma qabo. Gacantii cadowgana ma gelin, gacantii cunsuriyiintana ma gelin, gacantii Laabjeex iyo Muuse Maadarna ma gelin. Ee wuxuu joogaa magaalada Boorame, waa magaalada ku dhashay. Waa anigoo Boosaaso laygu soo weeraro dee, eegi, ama Laascaanood laygu soo weeraro, ma cid baa aniga Boosasiyo Laascaanood igala bixi kartaa? Qof waliba degaankiisa iyo magaalada ku dhasho ku koro cid kusoo weerari kartaa? Inan yaroo dibadda ka yimi oo meelaha ka soo cararay inuu kugu soo weeraro Boosaaso iyo Laascaanood waa habeenkii xalay tagay, mar rabaan iga dhaadhici mayso, caqligaygana inuuba siinayo. Eegi, wuxuu joogaa magaalada Boorama, xaaladiisuna waa okay. Aabihiisaa la xidhay iyo gabadh yar uu abti u yahay iyo gabadh walaashiisa, saddexdaa qof baa xidhan. Maamadii mar dhaweyd bay hadlaysay. Insha Allah sida ugu dhaqsaha badanna waxaan doonayaa inaan insha Allah ula xiriiro. Telefoonkiiba ii geli waayay hadaaye, laakiin insha Allah waan ku celinayaa. Waxaan doonayaa inaan reerkiina la xiriiro insha Allah. Reerku way caafimaad qabaan, wax dhibaato ana ma qabaan. Hooyadiis mar dhaweyd social media ka hadlaysay inay caafimaad qabto. Askartii daalimiinta ahaa ee soo weeraray Nimcaan Hilaacna, iyagoo dee wax allaa dadku unbay shacabkii unbay argagixiso iyo xabad la dhaceen iyo guryihii ay boobeen, xaafadii intay galeen, sidii dee wuxuushnimada ahayd ee askari qabyaalad, askari qabiil. Haddaa aragtid dee maamul waa askari qabiil, xaafaddu soo galo wuu boobayaa, wuu dhacayaa, wuxuu yaallo wuu qaadanayaa, ma garanaysaa? Intaa dee wixii lagu yiqiinay tuugada ma ahaane, wax kale oo hadda ma garanaysaa ay sameeyeen ama ciday qabteen ama fanaanka ay qabteen ma jirto. Eegi haddaba ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, war dhalinyarooy, innaga weerar baa laynagu yihi. Wallaahi qofkaa doonto sheego, ciddaa doonto sheego, reerkaa doontana ahow, wanaagaaga iyo noloshaada cid rabta oo haba yaraatay oo doonaysaa ma jirto. Waxaa tusaale ku ah magaalada gobollada koonfur ee dowladda Soomaaliya maanta ka jirta, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, 7 nin Oo isku beel ah oo isku reer ah, bal in adduunkii la rogmaday oo waxa weye soomaalinimadii iyo qarannimadii iyo qabyaaladii iska noqotay de wax caadi oo lala qabsaday baan kuu sheegaya. 7 nin oo isku reera oo isku jifiya oo reer ka soo wada jeeda ayaa waxay hortaagan yihiin Xasan Cali Khayre, oo waxay leeyihiin kursiga Xasan Cali Khayre baanu rabnaa inaanu qaadano, oo baarlamaankii ku jira, oo maalin walba waxay leeyihiin waxaanu doonaynaa inaan kursiga Xasan Cali Khayre qaadano si badheedhade. Waa qabyaaladii xitaa berigii dhowr iyo sagaashanaadkii iyo 2000 iyo 2005-tii iyo qabyaaladda xoogaa bustaa la saari jiray. Waatan maamuladan dee la sameeyey, Somaliland, Puntland, Jubbaland, Hirshabeelleland, qabyaaladda bustaa la saarayay. Haddeer bustihii way soo dhaaftay. 7 nin oo isku reera oo isku jifiya oo isku abtirsinya ah ayaa intay meel soo istaageen, baarlamaanka hortiisa soo istaageen, waxay dhaheen waxaan doonaynaa kursiga Xasan Cali Khayre. Waryaare, adduunkan idinku waxaad ka hadlaysaan qabyaalad baa dhammaatay baad Soomaaliya leediin. Bahashii inta la casriyeeyey oo la qurxiyey oo la dhalaaliyey oo la sii macaaniyey baa maalin walba waxaa laga dhigay professional. Dahabka marka hore dahabku meel dhooqaa buu ku jiraa, ciid buu ku jiraa, ciidda waa laga soo saaraa, deedna waa la maydhaa, deedna waa la dhalaaliyaa, deedna dahabka mar kasta oo lasii dhalaaliyo oo farshaxan lagu sii sameeyo wuu sii qurux bataa. Qabyaaladii ummadda Soomaaliyeed maanta heer waxay maraysaa 7 nin oo ilmaadeer intay meel soo istaagto. Xitaa wuxuu yidhi ninkii jiray, ilaa aan xishoonayn dagaal xeelad kama hayso. Qofku haddaan xishoonayn dagaal xeelad kaa hayn mayso, xeelad doontaad ku dagaalamayso, dad doonta gabdhaha timaha jiidaysaa wey. Eegi, 7 nin oo ilmaadeer intay meel soo istaageen waxay dhahay Xasan Cali Khayre kursigiisaan doonaynaa, idinkoo ah annagoo beelsha reer Qansax ah baa waxaanu doonaynaa kursiga Xasan Cali Khayre inaanu qaadano, annagaa xaq u leh. War ma aayadba ma xadiis baa kusoo degay kursigan Soomaali Maxamed ummadda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha? Ma reer baa loo qoondeeyey? Ma reer baa aayad ugu soo degtay? Ma reer baa la yidhi iyaga mooyaane cid kale yaanay qaadan? Soo kursi loo siman yahay ummadda Soomaaliya u siman tahay ma? Teeda kale, kursiga Xasan Cali Khayre haddii qabyaalad iyo quran wax lagu qaybsaday 4.5, Xasan Cali Khayre waa nin reer Qansaxa, reer Qansax kursigoodina Xasan Cali Khayrea ku fadhiya. Xasan Cali Khayre miyaanu u qalmin inuu kursigan ku fadhiisto? Eegi, Farmaajo haddii reer Qurac lagu qaybsaday, reer Qurac buu kasoo jeedaa, kursigan miyaanu xaq u lahayn inuu ku fadhiisto? War qabyaaladii aad ku heshiiseen Soomaaliya ee dulmiga ahayd ee 800 ee oday dhaqameedka la yiri inta duubka loo xiray in Begaati la geeyey ee la yiri 4.5 wax ku qaybsano, xalaal maahe, xal waa xale, xal weeye, xalaal maahe, ay ku qaybsateen ee dulmiga ahayd, dulmigiina ku heshiin weyday. Waryaare, dulmigii aad ku heshiiseen Soomaaliyey oo aad isku ballan qaadeen inaad ummad Soomaaliyeed ku tirtirtaan oo ummad Soomaaliyeed ku cunsuriyeysaan oo ummad bahashan qabyaalada la yidhaahdo, kun jeer baanu idiin sheegay, haddaad caqli leediin garasho leediin, waa basal, waa la dhilaa. Qabyaaladu waa basal, maalinba maalinta ka dambaysa way sii dhilmaysaa ilaa labada kala bahdaa baxaliimay baxaawa la kala noqdo. Qabyaaladu tabteeda say ahaanaysaa. Sangub muxuu yidhi heesta Sangub tiriye, Allah u naxariis, Saado Cali qaaday: war aan wada tashanno, wada tashan mayno, aan kala tashanno, kala tashan mayno, aan kuu taliyo, ii talin mayso, haddaba adigu ii tali walaal, kuu talin maayee tabtaasay inoo ahaanaysaa buui. War qabyaaladii aad shalay ku heshiiseen ee waxa weeye Yamyam Allah u naxariistay ee uu ka tirinayey maansada ee gabayada laga tirinayey iskugu tagteen Bagaati ee ummad Soomaaliyeed cagta saartay oo taagan waa 0.5, waa laangaab, waxa weye waa dadka laga tirada badan yahay ood cunsuriyeyseen, kuwiinii waaweynaa soodikaa maanta reer Qansaxii kursiga wada qaatay, iyagii maanta isa sii haystaan maaha. Xasan Cali Khayre maanta heer Soomaalidii qabyaaladii waxay maraysaa kuwii badda Soomaaliya iibsaday, kuwii dalkan dhacay, kuwii magaalada Hargeysa iyo Burco soo geliyey ciidankii ku faanaya. Maxamed Xaashi Cilmi ninka la yihahdo injineerka ee odayga ee 80 jirka ee habeenka dhawatana ahaa dhalinyarta Soomaaliyeed kubadda wada cayaaraysa maxay tahay? Weli wuxuu u taagan yahayba in ummadda dhalinyarada Soomaaliyeed inay isdhex gasho. Kuwan wuxuu ugu sheekeynayaa reerahani waa kuwii kulaayey. War adigu 70 80 jir baa tahay, baraad naga tegaysaa. Dhalinyarta Soomaaliyeed iyo dalkan iyo ummadda maxaad ugu talagashay? Meel xabashi qaataad ugu talagashay? Waraysigiis wuxuu ku jiraa Ducaale, ninkan odaga yare Ducaale waraysanaya, isaguna cusuriga ah ee qabyaaladda ka shaqeeyay 50-ka sano wariyaha ahaa ee weligii horumarka gaaray. Wuxuu yidhi waxaan ugu talagalnay markaanu dagaalkii buuraha ku guulaysan weynay, eegi, Waxaanu ku talagalnay biyo inaan magaalooyinka soo galno, annagaana ku talinay biyo magaalooyinka la soo galo. Marka Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, haddii uu Hargeysa iyo Burco uu laayey oo waxa weeye madaafiic la dhacay, adiguna miyaad kuwii gudaha layn ood madaafiic la dhicin? Adaa la soo galay ciidankeed, miyaad adiguna sabab ku lahayn? Siyaad Barre wuu laayey, waa sax, adiguna waad layso ciidanka adaa la soo galay magaalada Boorame iyo Hargeysa iyo Burco. Eegi kuwii Boorame weeraray ee Boorame dadka ku laayey ee Muuse Biixiga hadda madaxweynaha ka ah kii ku leynayey weeye ee magaalada Boorame ku leynayay dadka wey. Waar annaga degaankan Puntland ee waxa weeye gobollada dhexe Mudug dadkii lagu leynayey, Allah u naxariistay inuu dhinto waan malaynayaa, Dhega Weyne miyaa lagu yiri, ma hubo, Maxamed Kaahin, raggii waxa weeye Bacaadweyn iyo Buurtinle iyo baraagaha sunta ku ridayey, dadka leynayey, xabadda la dhacayay wey. Weligeeya nalama oran Dhega Weynaa waxaa idinku sameeyey, Maxamed Kaahin baa waxaa idinku sameeyey. Noloshayna looma sheegin, mana qaadan. Haddii noloshay lahaa nagama qaadanen. Eegi adeer, kuwii cid aan islayn Xamar, kuwii dadka isugu xigay baa isku laayey. Cali Mahdiya Caydiid baa isku xasuuqo gam iskaga dhigay. Oo waxa weeye Siyaad Barre maalintuu Muqdisho ka baxay, leerkii biyuhu waa shaqaynayeen, Curubo iyo Jubbaba labaduba dadku waa deganaayeen, sariiraha go-yaasha baa saarnaa, way goglanaayeen. Eegi Soomaali waa la iswada cunay, waa la islaayey, waa la isxasuuqay, cid wax loola haray ma jirto. Wixii Buurtinle iyo Bacaadweyn iyo Gaalkacyo dusheeda iyo Garacadii laga sameynayey, dadka saa inta la isugu xidhxidho, Dhagabacayr iyo Muuse Kaahin iyo ninkii Maxamed Kaahin baa sidaa waxa weeye ay u marinayeen, baaska ay u marinayeen, baraagaha bumbooyin iyo sun lagu riday, dumarku iyagoo uur leh bay dhicinayeen, ilmuhu ilmaha soo tuurayeen. Eegi weligayana casharna laguma dhigin, degaankiina dad baa soo laayay, waa laydin soo weerar. Wallaahi baana weligay u maqan anoo weyn oo inteedaa leeg. Markaa taariikhda dib u baadhay un baan ogaaday nimanka saraakiishaha ee berigii halkaa ku jiray ee dowladdii maxaa si barri la socday, ile dowladdu reer ma lahayn, waa lagu wada dhamaa meesha, waa lagu wada jiray. Soomaali Maxamed reer aan ku jirin ma jiro. Macal Banaadiriga, Gabooyaha, Jareer, Isaaq, Hawiye, Daaro, Dir, Shiikhaal, Soomaali Maxamed oo dhan baa dowladda ku wada jirta. Eegi Soomaali oo dhan baa islaysay. Markii dambena waa lays wada cunay, waa lays wada diirtay, waa lays xasuuqay, reer reer, jifi jifi baa laysu dilay. Musiibadu waa inagu wada dhacday. Eegi cid ay ka badbaaday Soomaali Maxamedi ma jirin. Laakiin maxaa laysku dhaama? Waxaa laysku dhaamaa in wixii dhacay way dhaceen, war sideen waxu qabsanaa maanta? Inaad adigoo oday weyn aad ku fahamtid tiraahda anaa Hargeysiya Burcod soo geliyey, dhalinyaradii walaalaha iyo reer waqooyi inaad cuqdad naga gelisid, annagiina aad cuqdad nagu beertid, oo aad rabtid ilaa yooma qiyaamaha inaanu sidaa u kala goonaano, oo waqooyina halkaa xabashi ka soo gasho oo dadka ku layso oo ku xasuuqdo, annagana berri xabashina heshoona xasuuqdo, annagu yeeli mayno. Midaanu qaadanaynana maaha haddaanu nahay midnimo qaran, weligayana yeeli mayno. Haddaad rabtid in kilinka lixaad iyo kilinka toddobaadna laka dhigo ood adiga iyo Cabdifaare ku talinaysaan iyo Muuse Maadhar, wallaahi idinka yeeli mayno. Cabdifaaruq iyo Muuse Maadhar iyo Ina Xaashi iyo kuwa la midka ah annaga mid bay noo yihiin, nooma kala sokeeyaan. Cabdifaaruq iyo Muuse Maadhar waa isku mid, Axmed Madoobe iyo Shariif Sakiin waa isku mid, Odowaa iyo kuwa daalimiinta ah iyo Cumar Cabdirashiid waa isku kaaye mid. Annaga nin kasta oo doonaya dalkayga iyo dadkayga in ay laayaan oo dib noo ridaan, annaga isku kaaye mid wey, noomana kala sokaysaan. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, wallaahi weerar baa laydinku yahay dhalinyarada, oo bilaahi weerar baa laydinku yahay, oo tallaahi ha'dii waanigaa maray weerar baa laydinku yahay. Oo waxaa la diidayaa in aynu walaalowno, waxaa la diidayaa war maxaynu isu dhinnay? War wiilka Muqdisho jooga iyo wiilka Boosaaso jooga labadaba way duruufaysan yihiin. War kan Burco jooga iyo kan Boorama jooga labadaba way duruufaysan yihiin. War kan Jigjiga jooga iyo kan Beledweyne jooga way duruufaysan yihiin. Dad walaala ah oo ehel oo wada dhashay baynu nahay. Waa laynoo kala warxali guura raaca iyo ciyaalku isma arkaan, laakiin waa loo kala warramaa. Eegi dhalinyarada Soomaaliyeed waa loo kala warramay. Waxaa cadaawad baa laysu geliyey, ciqdi baa laysu geliyey, xumaan baa laysu geliyey, waxaa laysu geliyey nolosha tii ugu darrayd baa laysu geliyey. Waxaa la yidhi cadow aan reer hebel ahayn ma lihid. Aniguna hal cadow baan leeyahay, hal cadow baan leeyahay. Cadowgaasna waa xabashi oo dalkayga habeen iyo maalin weerar ku ah. Cadowga laakiin iyo wuxuu yidhi Allah u naxariistay Qamaan Bulxan, baadida ninbaa kula daydaya daalla kaa badanee haddana aan doonayn inaad heshaa daayin abidkiiyo dadkuna idin moodi duul walaaleeda la malaha aakhiro haddii loo kitaab dayo. Aniga kan xabashigaa waxaa igaga daran Kan gudaha iigu jira ee doonaya inuu aniga iyo walaalkay Soomaaliyeedna kala dilo oo na kala gooyo oo diidaya gobonimadayada, sharaftayada, Soomaalinimadayada. Waryaa odagan yaree Ducaale, xusuus reeb wax la yihahda buu kan xusuus reeb maahee, xumaan reeb baad, xumaan reeb baa tahay oo waxaad cuqdi iyo xumaan baad ka shaqaysaa oo kuwii maadhariintahaa ee dadka laayay ee ummadda xasuuqay ee dowladnimadeedii ku cayaaray. War haddaad sharaf leedihiin SNM iyo SSDFA, haddaad sharaf iyo karaamo iyo dadnimo leedihiin, dowladdii Siyaad Barre markii aad rideen dowlad baad ka dambaysiin lahayd. Haddaad caqli iyo garasho leedihiin, Etoobiya iyo cadowga Soomaaliya idinkoo la joogaad heshiin weydeen. Idinkaana isfashilay, anu maanaa idin fashilay, maanaa idin sheegay, eegey idinkaas sheegay, idinkaa tviyada la soo fadhiistay. SSDF iyo SNM markay iskugu tagtay Etoobiya, war waxaa la yidhi nin wallaahi waxaa jooga garan waaye, waxa soo socdaana ma garto. Markaad Etoobiya iyo cadowga Soomaaliya iskugu tagteen ee hubka iyo dabaabadaha laydin siinayey ee aada isu timaadeen, wadinkii wada tashan kari waaye, wadinkii reernimo u kala cararay, wadinkii dalka nimba dhinac meel ka weeraray. Dalkii markaad soo gasheenna wadinkii qabyaalad ku bilaabay. Eegi qabyaalad wadinkii ku bilaabay, tii koonfur ka qaraxday oo bari ka qaraxday oo waqooyi jifijifida laysu laayay. Haddaad khayr leedihiin ood Siyaad Barre nacdeen oo dictateetar nacdeen, war dowladdii waad qabsateen oo dalkii waad qabateen, maxaad ku beddesheen? Su-aasha keliya iga jawaab. Haddaad xalaal tihiin oo dad Ilaahay garanaya tihiin, daallimin yahay Ilaahay ka furatay, dowladdii markaad dumiseen maxaad noogu beddesheen? Siyaad Barre waaba tegay, maxaad noogu beddesheen? Meeyi baaggii wixii ka soo noqday meeyi? Maxaa laga faa'iiday? Geelii rimanaa aad wadateen waxay dhaleen dambarkeedii baan u baahanay. Maxaa laga dheefay? Maxaad noo qabateen? Waqooyi maxaad u qabateen? Wedinkii reer Qasaxay, reer Qudhac dadka isugu laayay, Burco iyo Hargeysa dumiyey, maxaad Boosaaso iyo Buurtinle u qabateen? Jabhaddii baan la hadlayaa anugu, jabhaddaan la hadlayaa iyo nimankan garhka waaweyn ee xaaraanta ka dhigay qurbaha joogay, Ilaahay cudur baas oo aan dawo lahayn ha u keenay. Maxay noogu bedeleen Boosaaso iyo Garowe? Maxaad ugu bedesheen? Maxaad Muqdisho iyo Jawhar iyo Beledweyne ugu bedesheen? War mustaqbalkayga xaggaad mariseen? Waryaa qaxootiga annaga naga dhigay maanta inaanu dhalinyarada Soomaaliyeed 80% ay qaxooti noqoto, yaa halkaana gaarsiiyey? Yaa annaga dumarkayga iyo gabdhahayga sharafta lahaa dibadda usoo saaray? Hooyooyinkii Soomaaliyeed yaa qurbaha keenay? Yaa gabdhahayga ajnabi iyo sankaaweyn iyo ba iyo hoog iyo waxaan ku yiri Burkina Faso iyo Malaawi yaa u geeyey? Maxaadna tarteen? Waxaadna tarteen oo aan qabyaalad iyo qurun iyo kala qoqob ahayn noo sheegay. Gurigiina iyo garaacdiinaba Allaha bi'iye, waxa aad annaga noo tarteen noo sheegay. Jabhaddaa hayda waad baxdeen, cadowgii ummadda Soomaaliyeed baa u tagteen, dowladda Soomaaliya dumiseen. Muqdisho oo adduunka caasimadda Africa number one ah oo suuqa adduunka ku yaallo oo saa u kaa haysa oo adduunku isku daawado baad soo gasheenoo waad diirateen. Sidaasaad u diirateen, albaabadii baad la baxdeen oo jiingadii baad la baxdeen oo Curuba iyo Jubba waxay noqdeen sac la qale feeraqayax. Berigaan ciyaalka ahay waxaa la jira sac la qale feeraqayax. Waad qaawiseen oo qarannimadii baad qaawiseen oo hugii baad ka saarteen. Maxaad noo tarteen oo na faa'iideen? Waxaa faa'iidada resultiga ka soo baxay haddaba anaa idiin sheegaya. Ilma xayawaano bukaan socod iyo liite ee adduunka meel aan kaga qornayn, qabyaalad iyo Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland iyo Galmudugland iyo ilma Qasaxland iyo qas iyo qurun iyo qashaanbiir baa kasoo baxay iyo faa'iido daro iyo maadhar maadhar dhalay inuu dalkan iyo dadkan gacanta ku dhigo. Musiibo aan jabhad ahayna ma jirin adduunka. Waxa weeye jabhadu way kacaan, waxbaa la bedelaa, kacaan baa yimaada, mid kalea ka daba yimaada, mid baa la inqilaabaa. Turkiga intii qarjiray qururax waa jiray. Turkiga aad arkaysaan intuu jirayba inqilaab baa dhacay, madaxweyneyaal baa la tooganayay, kuwaa laga sii dabaqaadayay. Wakaa maalin qura Turkigaasi waxba kama dhicin, madaxdun baa isbedeshay. War iska daa wax kale, Xabashidii ureysay ee Tigreeg ahayd ee canjeera daafida cunaysay ee daxriga ku noolayd ee wayaanaha ahayd ayaa dalkii markay qabsadeen Addis Ababa waraaq lagama qaadin, waraaq hal waraaq madbacadooda lagama qaadin. Iska daa wax kale, muraayado la jajabiye iyo guryo la dumiye iyo wasaarado la billaqaysto iyo taallooyin iyo magaraysaa astaan dhan oo qaran oo la qaata halkee warkeeda halkaa dhig, waraaq lagama qaadin baan geed lama jarin. Sidii dhergiga looga saaray Xabashidii uga baxday unbaa Tigreegii baa ku wareegay, Mingistaa ka baxay, Milis baa ku wareegay, khalaas. War ma kuwaasaad ka liidateen oo weliba iyagu gaalay ahaayeen oo sarajoogga ku gaari jiro, doofaarkay cunaan oo waa bilaa damiir oo gaaja iyagii awowayaashoodu hore kontareed bedeshay, hilibka ceerin bay cunaan oo dhiigga leh. Idinkoo dad islaama oo garasho leh oo caqli leh oo damiir Ilaahayda siiyey, Ayaad garan weydeen. Waar haduminine, war haduminine. Siyaad Barre maleh, Siyaad Barre curubo iyo Jubba iyo maleh, wasaaradaha maleh, wakaaladaha maleh, warshadaha maleh. Waxaan waa dhiig iyo dhacaanka ummadda Soomaaliya. Waraabayaal baa soo galay, waraabe iyo dhurwaa iyo dhidar baa soo galay, markaasay sidaa u diirtay. Ma Siyaad Baraa lahaa dalkan aada dumiseen? Caasimadii muraayadda ahayd aad laamiyada xitaa qaar baa waxay fujisteen baan kuri daamburka laamiga, intay dhagaxa shiilaan bay daamburka kala baxeen. Siligii gawaarida loogu talagalay in shilalka uu ka celiyo baa la furtay. Taalooyinkii iyo astaamihii iska daa warkooda. Maxaad marka matiibaad marka waxaad doonaysaa ilaa iyo qiyaamaha inaad nagu wadaan ood 80 jir iyo 60 jir iyo 50 jir nagu gaarsiisan, ood maalin walba Maxamuud Xaashi oo adoo injineer ah oo Maraykan wax lagugu soo baray oo dowladda Soomaaliya wax kusoo bartay oo odagaagan Yuusuf Ducaale ee waxa weeye cunsuriga ah ee dowladda Soomaaliya wax kusoo bartay, Cabdifaaruqaagan daalinka, Cumar Cabdirashiidkan beerka weyn, nacaskan Fariidku dhalay, Allah u naxariistay, nin Fariida baa dhalay, oo dowladdii Soomaaliya wax kusoo barateen. Waanaanu Shariif Sakiinkaas waaba jaahil baanu lamaba yaabani oo dee dowlad baabaa lama soo gelin, waxba muu baranba. Laakiin kuwan wax la soo baray ee lagu soo tiiriya tacabeelay ee qarankii Soomaaliya wax lagu soo baray ee maanta haddana u taagan burburka iyo kala goynta ummadda Soomaaliyeed. Adduunka Ilaahagay aqoon-yahanka Soomaaliyeed wax ka nacasaysan aqoonnimo hadday saa tahay, aniga hayga hadhaba hebel baaba aqoon leh haddaan noqdo meel baabay xanuunta. War Profesor Cali Khaliif Galaydh waa Profesor Axmed Samatar xagee ku noqday qaran iyo dadnimo iyo isagoo taagan niic buu reer kusoo hoos noqday, qoys jifi buu kusoo noqday. Waataa maanta magaaladii Boorame iyo fanaaniintii Soomaaliyeed ee qaranka dhalinyarta Soomaaliyed soo kacday lagu laynayo ee waxa weeye fanaanka yar lagu haysto. Maxaad Soomaalinimo iyo fankaaga maxaad Muqdisho iyo u gaarsiisay, Baydhabo iyo war Hadraawi sootuu lahaa berina Baar Dheere iyo Baydhabo iga eg, berina Jamaame iyo Baar Dheere iga eg. Heestii Beledweyne markuu lahaa Cabdiqays, hadba midaan bukaan qabin xadantada ku beertay boqol miyaad u qaybsan, dalkaygaa ballaaran baan hadba baxabaxaystaayo berrina Jamaame iyo Baar Dheere iyo eg. Hadraawiga sootuu lahaa maxaa lagu haystaa fanka Soomaaliyeed? Soo inuu ilaa Baydhabo iyo Kamsuumo iyo Kudhaa gaara ma muxuu qabaayo haystaa oo lagu haystaayo lagu dhegan yahay? Waa soo cunsuriyad iyo reernimo iyo qabyaalad quruna ma iyo waxaan anigu kuu sheegay waxaan ahayna qaadan mustaqbalkaaga. Ninkii shalay dilay bay haddana diiga ka rabta. Bal kiina dilay ee dalkaygii dumiyey ee mustaqbalkaygii naseejiyey ee qaxootiga naga dhigay ee bilaa nolosha naga dhigay ayaa haddana shafka noo garaacay. Wuxuu leeyahay aniga Bodhariyo xaqaaga anaa kusoo dhicinay. War aniga xaqa soo dhicintay, aniga xaqayaad iga soo dhicinaysa, aniga yuhuud baa xaqayga haysta, xaqayga adaa qabe. Qaar baa kuoranaya Bodhariyo Puntland baad ku kaxsanta, Puntland niyo maxaad ka rabtaa, niyo maxaa Puntland ka daalinkaa ee horjoogaha haysta baan adiga kaa celinaya xayawaano bukaan socdiyo eegi. Aniga waxba iyo Muqdisho ii tilmaamay iyo Farmaajo iyo beriga magaranaysahay, yacni meel cidla ah baa lagu tilmaamaya, xaqaagana isagaa cunay. Anigu cadowgayga waa aqaanaa, waa Cabdifaaruq. Cashuurta magaalada Boosaaso iyo Garowe isagaa qaata. Shacabkii reer Garowe iyo reer Boosaaso iyo reer Gaalkacyona waa baahan. War kuwaa iska daa, kuwa laamiga saaran, kuwii laamiga saarnaa baa maxaad ka maraysaa? Qandala iyo Baylo iyo Garacad iyo kuwii Jariiban joogay, Goldogo kuwii joogay, maxaad ka malaynaysaa? Mabel waxba ma gaadhaan, boosaanbuuse laga adamay wax allaale iyo wax gaadhaa dadka barigaa degane, shabrigaa magaranaysaa, barigaa hoose dee qaar baabuu haystaba in Siyaad Barre weli nool yahay, dowladda Siyaad Barre joogta saa weligoodba may aragba wax Puntland la yidhahdo iyo maamul Puntland la yidhaahdo iyo wax allaale iyo wax la soo kordhiyey, wax allaale iyo wax Puntland lagu soo kordhiyey, deegaanada Puntland lagu soo kordhiyey wallaahi baana u jirin. Program dhan insha Allahu wiigan wiiga ku xiga ayaan kasoo saaraya, hadday iskuul tahay, hadday wasaaro tahay, hadday wakaalo tahay, hadday gobol tahay, hadday xarun dowladeed tahay, intaba dowladdii Maxamed Siyaad Barre wuxuu dhisay baa weli la isticmaala. Ariya xerooyinka iyo warshadaha dowladaha hoose, isbitaalada, iskuullada, goobaha waxbarashada, golaha caafimaadka, meel kasta Siyaad Barre guryihii uu dhisay baa ka taagan. Wallaahi baan qol lagu darin qol. Isbartiimada Boosaaso maanta saasay way wada doloshayo. Siyaad Barre Allahu naxariistay xilligiisii jingadii la saaray baa saaray oo dordoloshamay, qoryihii xargalay, gebigiisu waa dusay. Eegi.
Maxay marka soo kordhiyeen reernimadii? Maxay soo kordhisay? Maxay soo kordhisay reernimadii? Qabyaaladii maxay soo kordhisay? Wax allaale iyo waxay soo kordhisay ma jirto aan foolxumo iyo qabyaaladii qurun ahayn. Eegi iyo kala dhimasho iyo shacabka Soomaaliyeed oo isnaca iyo maalinba maalinta ka dambayso colaadoo sii kordhamayo, wax allaale waxay soo kordhisay ma jirto. Soomaali weynna afkun baad ka sheegataan Soomaaliya, ilma xayawaano bukaan socdo afkaad ka sheegataane. Wallaahi qabyaaladu weydin biyo dhigtay oo doqoninadu weydin biyo dhigtay oo sharaf ma lihidin oo adduunkan waad ku urteen. Cid idiin baahan oo idin doonaysa adduunka oo dhan baa xataa sanka idinka qabsaday oo uf idin yidhi. Welina waxaad raadinaysaan inaad qaxootigaasii ahaataan ood qabyaaladaad kusii jirtaan ood gebigiinuma aabbihii fuudka la cabtaan oo nolosha xun ku noolaataan, oo kuwii dadka laayay ee ummadda xasuuqay ee ummadda cunay ee liqaysaa u liqay ummadda Soomaaliyeed aad weli kabaqaad u noqotaan ood warkay idiin sheegaan aad qaadataan. Abaalaawayaal Ilaahay ka furtay baad warkooda dhegeysanaysaa. Dad bal niman iyo naago qaxootiya oo naagahan mataqaanaaye dhalooyinka ku jira iyo baararka khamriga iyo kalaabyada iyo waxaa lacagta laga soo jaro caydhaan loo siiyo baa qabyaalad kugu maagayo, qabyaalad kuga tirsanayo, kuranaya maxaad reer hebel ka rabta? Muxuu yidhi Gaariyo jira, Allahu naxariista, markaad hebel duqaysaa reer hebel danqanaya. Haddaad hebel wax ka sheegtid oo taawariyokaasi waa tuug, waar adeer ummadda ka daa, waxaa lagu leeyahay reer hebel baa dalleeya buudhari, reer hebel baad raadinaysa. Waar aniga reer hebel maxay iga haystaa? Reer dhan miyaan anigu dusha ku qaadi karaa? Ilaahay bay umay ma ummad dhan baan anigu nici karaa? Maxaan dee haddaan naco iyo haddaan nicin maxaan ku kordhinaya, maxaan iska kordhinaya? Eegi, laakiin kani waa xaaraami haddaad tahay now reer iska reernimaa jirtay iska dabaalquran. Eegi marka war ummad yahay, marka ummad yahay dhimatay dhan kasta u dhimatay, khaasatan anuu caawa waxaan la hadlaya, la hadli maayo nin qof weyn, dhalinyarada Soomaaliyeed baan la hadlaya. Wallaahi innagaa laynoo tashaday oo layna doonayaa inaynu baabaaneen, aynu inaynu meesha iska qaadno Allah inagu duwo, inaynu caqliga ka shaqaysiino Allah inagu duwo, inaynu Cabdifaaruq iyo Muuse Maadhar taageerina Allah inagu duwo. Sababtoo ah haddii nin qabyaalad iyo qurun iyo maadhar iyo tuug la taageeraya khayr leedahay, 91-kii kasoo bilow ilaa 2017-ka, 26-kaas, 27-kaa sano nin maadhara oo tuugasoo lama daba taagnin, maxaa laga faa'iiday? Mee mustaqbalkeenni, nolosheenni meeday? Wixii adduunka laynoo keenay meeday? Ubadkeenni dhaxalkan uga tegi lahayn mee? War haddii kuwanayna hakradeen oo bilaa mustaqbal inaga dhigeen, inagu kuwa inaga dambeeyeen bilaa mustaqbal ka dhigin. Nin walowba ubadkaaga iyo reerkaaga mustaqbalkooda ka tali, cid kaleba asxaan u samayn. Ila qabyaaladaba qoriga waad u qaadataa. Qabyaaladda maanta dilaya reer hebel baa islanaya, nin walba aaku dhinaca suranaya iyo dabajeex, waxaa moodaa inuu jihaad ku jiro, jihaad inuu ku jiro baa ku yuhuud la dagaalamayo, gaalo inuu la dagaalamayo, dagaalkii Beder baa moodaa inuu ku jiray. Eegey, la dagaalama kuwa daalimiinta ah ee Ilaahay ka furtay ee ummadda Soomaaliyeed kala goynaya, ee wiilka Beledweyne jooga iyo kan Burco jooga cuqdada kala gelinaya. Midda kale, hal waa la garanaqsadaa, waxaa noo sheegay waxaanu Soomaalinimo kaga maarano noo sheegay. Jaamacadaan u baahana, mustaqbal baan u baahana, shaqooyin baan u baahana, baasabooraan u baahana, adduunka awood baan u baahana, ciidan baan u baahana, cadowga naga celiya, adduunka sumcad baan u baahana, dhaqaalaan u baahana. Waxna kafeeyaha noo sheegay nooma hayaan soo maha. Adeer waa naga dhexbaxa, naga dhexbaxa, dhalinyarada Soomaaliyeed ka dhexbaxa, waa walaalee ka dhexbaxa, waxba iskuma haynee ka dhexbaxa, dowladnimadaanu rabnaaye naga dhexbaxa, Ilaahay ka yaabo naga dhexbaxa. Hadaaye hadday idiin qoran tahay rabbi idiin soo hayo, u malayn maayo inay idiin qoran tahay, haddii kalena rabbi ha naga kin dhex saaro. Shaydaanka, qofka shaydaanka 80 jirka ah horeba uma dhintaba, adduunkaba waa itixaan, dee waxaa lagu talagalay inaad iska celisid moogta. Shaydaanku Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay, wuxuu shaydaanku waa idiin cadow, cadow weeye nimankan, waana shaydaan, cadow weeye, waana shaydaan, nafteenna iyo maalkeenna iyo nolosheenna cadow ku yihin, waana shayaadiin. Ninka 80 jirka ah ee tusbaxa sita, ee tukanaya, ee salaadaya, ee soomaya, haddana soonkiisa iyo salaadiisa waxba ka jirin, ee aayaddii Ilaahay wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu beeninaya. War miyaan Ilaahay odhan wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu? War ummad yahay islaamka ee kala tegina, Oo xarig qura noqdo, far qura noqdo, saa isugu duubnaada, miyaan rabbiina oran? Markaasuu dadka Soomaaliyeed walaalaha ahaa ee ilmaabtida ahaa ee ina-eedada ahaa ee haburwadaagta ahaa ee xididka ahaa ee xagaalka ahaa ee xigaalka ahaa ee qaraabada ahaa sii kala goynaya, sii kala findhicilaya oo sii kala durkinaya, wuxuu dad ku beeraya. Markaasuu leeyahy tusbaxna sitaa, astakfirullah, yalla kaama aqbalo, saa lagaaba aqbali maayo. Nin ummadiisa kala goynaya oo dadkiisa isnacsiinaya oo qabyaalad ku kala diraya oo ummadda Soomaaliyeed leh laba qof yaana islaamin, Ilaahay ka aqbali maayo. Soon iyo salaatoonna Rabbi ka aqbali maayo. Ilaahayna cadaabta jahanabu geyn maalinta yowmal qiyaama insha Allahu. Haddaanay ka waantoobinna naar bay ku bushaaraysanayaan. Maxaad dhalinyarta Soomaaliyeed ka dhibaysaa? Maxaad hablahan iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ka dhibaysaa? Dadkan liita ee waxweeye mustaqbalkii ka xumaaday, ee guurkii ka xumaaday, ee noloshii ka xumaatay, ee shaqooyinkii ka xumaaday, ee dal aanay lahayn yimi, ee bilaa mustaqbalka noqday, ee noloshii ku uray, ee yaaban, ee meela u dhaqaaqaan la, maxaa ku daba dhigay? 80 jir baa tahay, mustaqbalkoodina adaa siijiyey. Eegi, gurigoodii adaa ka soo saaray, adaa dowladoodii ku cayaaray, adaan waxba ugu bedelina, maxaa ku daba dhigay? Eegi, iimaan laawe, maxaa ku daba dhigay? Maxaad ka raadinaysaa? Waxaad kasii dabadoonaysa od ka raadinaysay? Wuxuu yidhi waa akaadamiinkii xilka duudka loo suray u diyaara rarashada, daa-uus iskala bixi, daawashana isugu filan, waxse dilay qabkiisii nabar loogu dowgalay. Cudur aan dawo lahayn doqoniina wow kow, cudur aan dawo lahayn doqoniina wow kow. Wuxuu yidhi ninku taray, qofku taray, wuxuu taray ha ka dhigin barkumata. War ummadda Soomaaliyeed abaal bay ku gashay, waxbay ku bareen, jaamacaday ku geeyeen, nolol bay ku siiyeen, qurux bay kaa dhigeen, caalamkaad baasaboorka Soomaaliya kusoo taxaashtay oo kusoo tamashlaysay, waadna burburisay, guryaad naga dhisatay, dabaqyaad ka taagatay, xoolaad ka dhaqatay, naagaad ka guursatay, xaaraan baad ka dhirigtay. Maxaad kala doonaysaa? Wuxuu rabaa wiilkiisuna inuu sidaasi noqdo, wiilka ku xigaana inuu sidaasi noqdo. Yacni nin walba oo siyaasiya danta gurigiisa iyo reerkiisu wadaa. Eegi, ma rabo cid kale inay usoo gasho, ma rabo kuwa kale. Xaabuu ka dhigaya, xaabu kuwa dadka fuqarada dhaleen, dadka wax maxaystada dadkay dhaleen, dadka xoolaha ay qabyaaladu dilootay dadkay dhaleen, odayaasha. Waxaa lai sheegay oday maadhar oo koonfurtaa jooga baa oday kale shan wiiluu dhalay buu ka dilay, shan wiiluu dhalay iyadoo kan la difaacayo. Maalintii shantii wiil ka dhammaatay ee shantii wiil ee kii ugu dambeeyey la aasay ayuu maalin dambe albaabku soo garaacay oo albaabka laga furi waayay. Odaygii hebel baan ku tagtiina naga daay, xooggii ka dhammaaday, wuu dantuu lahaa wuu ka gaadhay wey. Shantii wiil buu ka dilay, shantii wiil uu dhalay buu ka dilay. Adeer looma baahna buu yidhi. Oday kale odaygaasna qablu ahaayo ciidamada soo ururiyu ahaa, magaranaysa. Eegi maanta marka tii un baynu ku jiraynaa inaan meel caqli yeelanay. Caqli baynu leeyahay, caqliga Ilaahay wuxuu noo siiyey inaan ku fikirno oo wax ku baandhayno. Oo wuxuu ninkii jiray haddaan la rogrogin, haddaan la rogrogin rag baan helin, haddaan la rogrogin rag baan helin. Haddii aynan caqliga ka shaqaysiin oo aynan oran war heedhe, war adiga waa bilaa mustaqbala, lodka kugu xigaa waa bilaa mustaqbal, kan kugu sii xigaa waa bilaa mustaqbal. War lodkiisa saddex lod baa haddeer bilaa mustaqbal noqday, weliba afar ku dar, afar lod oo ummadda Soomaaliyeed waa bilaa mustaqbal. 20 jir waa mustaqbal, waa bilaa mustaqbal. 15 jir waa bilaa mustaqbal. 25 jir waa bilaa mustaqbal. 30 jir waa bilaa mustaqbal. 40 jir waa bilaa mustaqbal. Wax allaale iyo waxay lodadka isku wada xigaa, wax allaale iyo waxay haystaan 15 jir, 25 jir, 35 jir iyo 45 jirba waa bilaa mustaqbal. Sababtoo ah kii 40-ka jirayna dowladda Siyaad Barre markii dhacaysay 14 jir buu ahaayo, dugsi dhexe buu dhiganaya, ma garanaysaa. Intii ka sokaysana waxa mahayn, waxa weye saasuu magaranaysaa gacmaha u taagay, ama xabad baa la tagtay ama badahaas ugu dhintay. 25 jir waa kan, 15 jir warkiisa daa, 35 jir waxba ma hayo. Marka intaa miyaynu kusii jiraynaa bilaa nolol? Imse jiil oo dambe baa bilaa mustaqbal noqonaya Soomaaliya? Eegi, ila caqli baa la rabaa, mo caqli baa loo baahan yahay. Caqligaaga bal tijaabi, garashada bal tixraac, ujeedada hana taaban boogaha taxanaha waktiga yaal, taariikhda baarbaar. Nin la tumay bal weydii wuxuu tabaya raacdee. War dhallinyartan Soomaaliyeed ee cabanaysa bilaa mustaqbalka ay noloshii ka dhacday, soo inaan fikrna mahay. Ila adduunka qof walba, dhalinyar kasta dalkooda iyagaa xoreeya.
Waa inaan caqliga ka shaqaysiinaa. Ilma xayawaan bukaan socod ha noqonina. Ninkani 70 jirkaa wuxuu cuni karay wuu cunay, wuxuu dhali karay wuu dhalay, wuxuu dumin karay wuu dumiyey. Waxna dhisi maayo. Waxaa la doonaya in wax dhisaan waa innaga. Sidee laynoo kala jiitaa innaga? Maanta waa ka caqli badannahay, waynu ka garasho badannahay, waynu ka aqoon badannahay, waynu ka fariidsannahay. Adduun horumar gaadhay baynu joognaa, qarnigii 21aad baynu soo gaarnay, wax aanay haysan baynu haysanaa. Caqliga aan ka shaqaysina bilaa calaykum dhalinyaro, fanaaniinta, suxufiyiinta, waxgaradka, abwaanada, dhalinyarta magaranaysaye, cabqariyiinta, murtidhaadhiga, ragga magaranaysaye, aftahanka, dhammaanteen waa in aynu gacmaha isqabsanaa. Jaynaha aad aragtay hal nin baa xoreeyey, hal nin baa xore. Adduunkan aad u jeedid, aad arkaysid, nin baa dhalinyara, nin dhalinyara baa wax ka bedelay iyo rag hareeraha hayadii ilan geesiga haddaan garabka wax lala qabo guri oodi maayo. Nin baa ku heesay adduunka, nin baa wax ka bedelay iyo rag garbihiisa jooga. SYL dhalinyaro soo mahayn eegi, SYL dhalinyaro ahay inkastay dad fiican haysteen. Ugu dambeynta waxaan leeyahay dhalinyaro, meesha aan iska qaado guusha iyo gobonimaduna waa soo dhowda, walaalnimadana ha la adkeeyo. Dhalinyarta Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ha is walaashato. Qurbaha markaan joognaba fuulka waynu wada cunaayo, saaxiib baynu nahayo, waxa weeye xafladaynu wada tagnaayo, meheradaynu wada fadhiisanaaye. Maxaa markaynu dalka tagno la isku kala dhufanay? Jabhad kasta iyo balaayo kastana qurbaha laga abaabulay, inaguna qurbahaynu dalka ka dhisaynaa oo ka abaabulaynaa jabhado. Waxaynu abaabulaynaa ka qarandumis oo dhan ka soo horjeesta oo qarandumis oo dhan dhagaha garaaca, insha Allahu biidnillahi kariim. Guul iyo gobonimo insha Allah. Caawa goordhan waxaa soo gelaya Cabdisalaan Gentleman, geesiga wadaniga Soomaaliyeed. Cabdisalaan Gentleman libaax libaax dhalo weeyo, garasho badan. Qaar halkaa ka soo nicleeyo yidhaha Cabdisalaan Gentleman waa nin reer Burco oo Somaliland darkaad ka sheekeynaysid, asal waa fasal ah oo guryihii lagu dhisay buuba deganaayo, guryahoodii ahaa. Eegi mid meelaha ka soo yidhahda Somaliland Burco, geesi geesi dhalay wey. Nin kasta oo la colaa Cabdisalaan Gentleman aniga waa ila col. Nin kasta uu col leeyahay col baan lahayn. Wuxuu ku hadlaana waa xadiis iyo xaq buu ku aadamaa. Insha Allah marna wuu soo gelayaa. Guul iyo gobonimo idiin rajaynayaa. Aad baan idiin salaamaya dhammaan Midnimo Qaran, guddoomiyaha Midnimo Qaran, Midnimo JJ, Jamiilo Jaamac, Jamiilo Maxamed Jaamac Jibriil, iyo dhammaan dhalinyarta Soomaaliyeed ee Midnimo Qaran ku jirta. Cabdiwahaab Shiil, aad baan ku salaamayaa. Wax allaale iyo waxa bukaan socodkaa ee niicda meelaha kuwa Ilaahay soo haday waa dhalinyaro la khalday, dhalinyaro yaroo la khalday weeyo, reernimo loogu sheekeeyey oo layidhi reerkiinaasa. Laakiin mar dambe aad garan gaadayra, ma aad sii Galgala, ma aad soo galan, guna ma aada jirin. Mar dambuu garanayaa waxaa yar iska cacaytamaya iska daa. Waa dadkaanu rabnay inaanu daweynadii. Caafimaadka Ilaahay baa bixiya, laakiin in Ilaahay nagu soo dhiibaanu rajaynayo inaanu daweyno insha Allah. Guuliga gobonimo ka dhacday, fanaankeena waa caafimaad qabaa insha Allah biidnillahi karim. Wixii waraa ka soo kordhana waa idinla soo socodsiinaya. Khayr iyo baraka idin rajaynaya. Pageka Midnimo Qaran noo share gareeya oo waxa weeye pageka followga taabta oo liketa taabta oo pageka gaarsiiya dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo walaalaheena. Guulaysta, waa aanu idin jecelnahay saad noo jeceshiin. Ilaahay ha idin barakeeyo. Inta xanuunsanna Allah ha caafiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha walaaleeyo. Kala maarmi mayno insha Allahu biidnillahi kala waan heshiinayna. Soomaali wallahi kala maarmi mayso. Soomaali waxna isuma qabto, laakiin siyaasi baa kala dilaya, in xayawaan baa kala dilaya u kala sheekeynaya. Khayr iyo barakaan idin rajeynaya insha Allah biidnillahi kariim. Warsan iyo salaamu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.